Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa u waaweyn.
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo maanta Muqdisho soo gaaray.
Ciidamada ammaanka oo Muqdisho is-horstaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay go'aan dhowaan ka soo baxay xukuumadda.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo beeniyey inuu magacaabay guddiga doorashada maamulkaasi.
Caruur iyo hooyooyin ay xaalad nolol xumo ku haysato isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada.
Biyo la'aan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Diyaaradaha Israa'iil oo Gaza ka geystay duqaymo.
Iyo dowladda Bakistaan oo daldashay nin gabar 6 jir ah kufsaday.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Arbaco, 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan idinla socodsiinaynay, markaana isagii oo dhammaystiran.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho yimid wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaa wafdigan soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Doctor Workneh Gebeyehu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda dalka, iyadoo haatanna lagu soo warramayo in ay kulan la leeyihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gelinka dambe ee maantana waxaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa adkaysay xiriirka iyo cilaaqaadka ay la leedahay dalalka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu dhowaan magaalada Asmara ku saxiixay heshiiska waa heshiis iskaashi ay ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya.
Ciidamada ammaanka ayaa Muqdisho is hor istaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Xirnaanshiyaha maanta ee inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay shacabka magaalada iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Kasukow dhibaato badan oo shacabka ku qabaan waddooyinka xiran ayaa haddana maanta waxaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen inay saamaysay oo ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadeen. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay is hor istaageen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana rasaas ku fureen sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada ammaanka si foolxun ula dhaqmay, ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaabaa si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyo, xabad baa meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaaraynaynaa, markii ugu horreysay ay dhacda maaha, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday. Walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay. Xukuumaddu iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyadaa ka mas'uula. Waxaananu qabnaa arrintani inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan ciidamada ammaanka oo arrintu ay kor ka socotay, waayo haddaanay kor ka socon dadkii hore falalkan oo kale u sameeyey laguma ciqaabin. Marka waxaanu aaminsannahay ciqaab la'aantaasi inay fududaynayso in falalkani ay soo noqnoqdaan, dowladduna ay xukuumadduna ay raalli ka tahay in arrimaha noocan oo kale ay dhacaan. Waanu cambaaraynaa mar koowaad iyo mar labaad.
Xildhibaanada ayaa ahaa kuwo badan oo sheegayay in dhibaato kala kulmeen waddooyinka xiran iyo ciidamada jooga, waxaana ay qoreen magacyada loona gudbiyey guddi waa maanta loo saaray. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Cismaan oo ciidamada ammaanka caqabad kala kulmay ayaa waxa uu sheegay in markii uu waddada marayay islamarkaana ay ku sigteen in ay isdagaalaan ilaaladiisa iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee waddooyinka joogay.
Maanta waxaa dhacday xilligii aynu ku ballansaneen golaha shacabka inaan soo aadno in ciidamada ilaalida wadooyinka ee booliska ee wadooyinkii noo istaagaan si yacni nidaamka iyo shuruucda iyo mas-uuliyadnimada qofka mas-uulka ka baxsan ay nala macaamilaan, ayadoo brosejarkii nidaamka saxda ahaa ayaan ula macaamilay oo aan feel soo galnay gawaaridii. Markii feelka aanu nimaano, warniyaho xildhibaanaan nahay, shaqaanu u soconnaa, ay aqoonsigeenna waa kana. Wuxuu yidhahda waddadan mari maysid, mana ogoli, deg gaariga, taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogo. Waxaa dhacday inaan ku soo noqdan karo, taliyihii ma joogay, xalkeen inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay. Aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen ninkan qori igu soo taagay, yaa ayagana qoryihii furteen. Waxaan ku mashquulay inaan aniga ciidankayga ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaata ka dhicin. Arrinkan marka xaqiiqada waxay tahay dad siyaasiyiin baynu nahay, in la siyaasadeeyaay maaha. Wax dee xildhibaan lagu cabsi gelin karaa in naftiisa khatar la geliyana maaha. Weligay arrinkan arrin ka folxun ma dhicin, ayadoo aynu ognahay marxaladahan waddada ku marno, jagboontyada qaabka ay yihiin, faralka noocaasoo kale ah, ayadoo inta gaariga meel intaasoo kilomitir u jirto inta soo degno, aqoonsigeena soo dhibna, aan soo marno. Arrinka maanta la sameeyey laakiin waa arrin ujeeddo fog laga lahaa, loola dan lahaa in xildhibaanada lagu dhibaateeyo.
Markii ay xildhibaanada badi arrinta ku aadan caqabadaha ay kala kulmeen waddooyinka Muqdisho u gudbiyeen guddoonka, ayaa waxaa loo saaray guddiyada amniga iyo difaaca. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaana ka hadlay.
Annagoo halkaan hawl u fadhinna ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanada aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay, xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay, waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana cidda dembiga gashay waa in la keenaa, waxay mudan tahayna lagu abaalmariyaa. Sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadu intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucda waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan.
Codkaas guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa uu dambeeyey warkii uu soo jeedinayay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Markana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen go'aan dowladda Soomaaliya ay isku barbar taagtay xukuumadda Sacuudi Carabiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay warqad lagu taageeray boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana warqadaasi lagu sheegay in dowladda ay garab taagan tahay Sacuudiya oo cadaadis ku aadan dilka nin wariye ah ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga la kulmay, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maanta xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Cilmi Maxamed Nuur ayaa go'aankaasi dowladda ay qaadatay ku tilmaameen mid ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo, islamarkaana lagu degdegay, sida ay hadalka u dhigeen.
Arrintaasi waxaan filaynay in dowladdeennu aysan faragelin waxyaalaha dowladahaas ka dhexeeya ilaa iyagu ay ka soo xallisanayaan, laakiin sidii lagu yaqaanay iyo farfudaydkii waxaan aragnay maaragtay warqad duulaysa oo af carabi ku qoran oo aan isleenahay xataa carabiga ku qoran carabi Soomaaliya ay soo diyaarsatay maahan, sidii loogu soo diyaariyey ayay u gudbiyeen. Warqadaasna warqad aflagaada ku ah ayay ahayd, yacni dadka Soomaaliyeedna aan u qalmin, sharaftii karaamada dowladnimada Soomaaliya aan laga fiirsan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadoon ka fiirsan ayay eedaysay xitaa dalkii dembi uu ka dhacay iyo kulli dhammaan. Warka uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegayna runtii warkaasi ma ahayn war annaga dee caqligeenna laguma ciyaari karo. Warqaddu warqad qoran oo qof kastoo wax yaqaana ahi uu fasiran karo oo af carabi kaliir ah oo waadixa ku qornayd bay ahayd. Yacni annaga ulamaana jeedina, waa ula jeedna arrintaasi. Waxa haddayba timaadaba shaki noocaasa dee warqadday ka dhex muuqataa. Marka runtii waxaan leenahay dee warqad lagu fududaaday ahayd dowladda Sacuudiga in lagu garab istaago wixii gardarro ahoo.
Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu mowqifka iska taagtay inuu mid dhinac keliya hataa yahay oo aan mogta ka turjumayn xaqiiqada dhabtaa ee meesha taala. In muxuu ahaayey loo maleeyo In dowladda Turkigu ay ku xadgudbayso muxuu ahaayey arrimaha Sacuudiga maaha. Marka waxaan leeyahay runtii qaabka ay uga jawaabtay xukuumaddu waxaad mooddaa inuu lahaa laablakac iyo si iska degdega inuu iska ahaa, aanu ka turjumayn xaqiiqada meesha taalla.
Dhowaan ayay ahayd markii warqad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya taageero dhan walba ah loogu muujiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wajahaysa inay ka dambeysay wariye lagu dilay gudaha qunsuuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu beeniyey in uu magacaabay guddiga doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow, wariyaheena magaalada Baydhabo, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warqad la sheegay in ay ka soo baxday xafiiskiisa, kaas oo lagu magacaabayay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadan waxaa ku jira xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba lagu tiriyo dadka ku jira dadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha iminka talada haya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaha ayaa si adag u beeniyey, isagoona sheegay in waxaasi ay yihiin been aan sal iyo raad lahayn kana soo bixin xafiiska guddoonka golaha shacabka.
Warqadda waxaa ku qoran markaad fiiriso madaxa kore ee xafiiska dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha, magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Kadibna waxa weye waa magacyo ayaa ku qoran iyo xigasho la xiganayo qodob dastuurka ah, qodobkaasooba aan waafaqsanaynba magacaabidda aan samayn doono marka xilligeeda la gaaro. Magacaabidda aan samayn doono, qodobka aan cuskan doono waxa weye waa iyo qodobka halkan ku qoran laba qodob iswaafaqsan ma ahan. Magacyaa lagu soo qoray. Kadib hoos warqadda waxaa ku qoran dadkan sameeyey warqadan ee aan hore u sheegay awooddooda intaas gaarsiisayba, xitaa waxay awoodi waayeen, haddiiba ay waayeen xitaa shaabadii guddoonka baarlamaanka iyo saxiixiisii, inay bal warqadda inay sideeda isaga dhaafaan oo magacun uu ku qornaado. Warqadda waxaa laga dhigay warqad ka soo baxday ee guddoonka baarlamaanka xafiiskiisa, isla mar ahaantaasna magacii guddoonka lagu qoray, shaabad iyo saxiix aanan ahayn tii guddoonka ah, aanan ahayn xitaa tii guddoonka aanan dhihin, xitaa aanan ahaynba shaabadii baarlamaanka uu isticmaalo oo aanan ahaynba xitaa wax uu baarlamaan uu leeyahay ayaa saaran. Marka warqadaas totally been abuur waayo.
Markii ay warqadaasi soo baxday waxaa si weyn ah looga dareemay magaalada Baydhabo. Dadka ayaa si weyn isla dhex maray, sababtoo ah waxaa ka dhex muuqday dadka sida weyn loogu tiriyo inay u ololeynayaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Caruur iyo hooyooyin ayaa xaalad adagii waxa ay ku haysataa cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyadoo lagu soo warramayo in labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna caruur gaaraysa ilaa iyo 500 cusbitaalkaas xanuuno kala duwan loo geeyey. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa hadda waxa uu la daaladhacayaa carruur nafaqadarro ay haysato iyo kuwo kale oo ay soo riteen cudurro kala duwan oo shubanbiyoodka uu ka mid yahay. Carruurtaasina waxa ay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ugu badan gobollada Shabeellooyinka, Banaadir, Baay iyo gobollada dhexe. Intii aan isbitaalka ku sugnaa ayaa waxa ay indhahayga ay qabanayeen carruur aad u liita oo muuqal ahaan aadan isha u dhammaystiri karin, waxaana qaarkood ay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay macaluul iyo nafaqadarro aad u daran. Waa kuwan waalidiinta qaarkood oo carruurtooda nafaqadarro awgeed ay isbitaalka u jiifaan oo aan la hadlay.
Qadaro.
Nafaqadaro waa gartay.
Haa,
Marka bal hadda maalinta aad keenaysay, bal haddaad isbarbar dhigto ka waran.
maasha Allah, maanta ii fiican tahay. Maalinta keena qof tabcaan ayay ahayd oo wax aan la qeynin, maanta ka fiicanta, maasha Allah.
Inta nafaqa lagu siiy, caana lagu siiy, nafaqadiis inta lagu sameey, waa kaas. Alxamdulilah, had ba i reysada.
Waayahay, deegaanka ka timi ma ii sheegi kartaa?
Deegaankan Afgooye,
Afgooye, magaalada Afgooye,
boodkeed oo duurkeeda, Shabeellada Hoos.
Shabeellada Hoose.
Haa,
Gartay. Marka halkan hadda imise maalmood ayaad joogtaan?
hadda la 3 isbuuc.
3 isbuuc ayaad joogtaan.
Haa,
Waayahay, wax isbedel ah oo canuga aad ka dareentay ma jiraan?
alxamdulilah, had waa ay fiican yahay. Haa,
Waayahay, bal ka waran sida dhakhaatiirtu idin caawinayaan iyo gacantii la idin fidinayo, bal taa ka waran.
Haa, takhaatiirta alxamdulilah nafaqana siis, kaniiniyaal feera la siiy, waa la duro, kaniiniyaal qalajiyaa la siiy, alxamdulilah.
Dhanka kale, Doctor Aweys oo Culusow Xasan waa mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitalka Banaadir, islamarkaasna ah dhakhtar qaabilsan carruurta, ayaa waxa uu KNN ugu warbixiyey xaaladda caafimaad ee carruurta isbitalka jiifa.
Aadaa umahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Isbitaalka waxaa waaya isbitaal oo guud oo wadanka uu leeyahay oo looga imaanayo meelo kala duwan runtii. Marka waa garan kartaa ilmaha imaanaya aaday u badan yihiin. Labada isbuuc lasoo dhaafay ilaa 500 oo canugaana soo gaartay oo qaba xanuunada kala duwan oo ciyaalka saameeyo. Marka isbitaalka maadaama uu yahay isbitaal weyn, waxay ka imaanayaan wadanka guud ahaan, gaar ahaan meelaha uu u dhow yahay amba meesha uu ku yaalo Muqdisho ugu badan oo dadka ugu badan ay ka imaanayaan. Muqdisho mida kale waxay leedahay kaamam aada u badan ku teedsan Muqdisho. Marka kaamamkaas waxaa ka imaanayo caruur tiro badan aa ka imaanayo xanuuno kala duwan qabo, iyo labada Shabeello hadda meelaha ugu dhow ah oo Muqdisho saameynta ku leh. Marka saddexdaas gobolaa waxay yihiin gobolada ugu saameynta badan oo annaga oo cisbitaalka mar walbo ilmaha ay kaga imaanayaan, walow ay jiraan gobollo fogfogoo laga imaanayo sida Galmudug iyo Baydhabo, gobolada dhan way ka imaanayaan, iyo Hiiraan iyo meel kastay ka imaanayaan, laakiin meelaha ugu badan hadda waxaa nagala keenay IDP-ga oo Weydow, hooyada iyadoo meedaa la keenay, waxay u dhimateen waxay ahayd shuban. Marka shalay ilaa xalay ay gurigeeda ku shumaysay, saaki markay soo qaadeen cisbitaalka ayagoo iyadoo nafteeda qabta way la soo gaari waayeen, hooyadii oo meeday keeneen. Marka keliya culeyska ugu badan oo cisbitaalka saara nafaqa darrida waa markasta caruurta imaanayo 50% amba ka badan nafaqa darriyay qabaan.
Isbitaalkan ayaa ah kan ugu weyn ee Soomaaliya oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, waxa uuna kaalin ka qaadanaya badqabka dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaanee kuwa danta yar ee aan awoodin in ay tagaan isbitaallada lacagta ah.
Wariyaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Markana Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ku qabtay kulan looga hadlay xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada oo muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada amniga ay ka wadeen howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga. Odayaasha dhaqanka ee reer Gaalkacyo ee kulanka la qaatay madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in hadda nabadda gobolka Mudug ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana wadashaqeyn xoogan oo u dhexayso maamulada Galmudug ee Puntland iyo qeybaha bulshada, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in ciidamada nabadgelyada la xoojiyo si ay u xaqiijiyaan amniga. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo odayaasha kulan Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo odayaasha la hadlayay ayaa ugu mahadceliyey nabadda ay ka qayb qaateen, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga ay saarayaan sidii ay u qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug.
U mahad celinayaa ragga horboodahayey ama hoggaanka u ahaa nabaddii. Waxaan idinka codsanayaa inaan gaabin, inaad hore u sii wadaan. Annaguna wax allaaliya wixii aan idinku taari karno waa idinku kaabaynaa. Xeryihii hadda dhinacaa laga dhisaayey waa ku dadaalaya. Hadda Garow waan tegahayaa, aad baan uga wada hadli doonaa. Waxaan ka shaqaynayaa inaan ta wada nimaadno annagoo taagtaagan aan dhahno xeryaha hala dhiso. Saasaan aad iyo aada ugu dadaalaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa magaaladan ay noqoto magaalo amni ah. Hadda ciidan yaroo boqol boqol baa la isku daray. Waxaan rabnaa inaan shan shan boqol iyo kun kun iyo inaan isku darno si aan cadowga ula wada dagaalano, si ay u soo noqoto midnimadii gobolka iyo midnimadii carrada lagu deganaa. Wixii shidaa Allah naga xijaabo, wixii khayra Ilaahay hanoo keeno. Waxaan maaragtay rajaynayaa gobolkan waa ka sii jeednay oo hadda 8 bilood baan ka sii maqannahay. Waxaan dhagax dhigaynay iyo waxaan jid maraynay midna waxba kama anaan qaban, laakiin waa soo xaydxaydanayna, waa soo soconaa. Yaa la daalin. Dekadda Saarbeygi waa la dhameeyey. Hadda waxaa u hartay in dhagaxii iyo ciiddii iyo shamiitadii laysku wasaa u hartay, wax kale uma harin. Waxaan rajaynaynaa bisha 11aad intaysan dhammaan In shaqo laga bilaabo. Lacag yar baa idinku siyaada ay yidhahdeen, lacagta xataa waa ballan qaad inaan bixinno ay shaqada bilaabaan. Marka waxaan rajaynayaa wax badan oo la sugi jirana waa la helayaa, wax badan oo loo jeedi jiray oo dhowaana waa inay fogaadaan waa laga yaabaa. Wax kasta waxaa furo u ah nabadda. Meel nabad ka jirto waxba lagama waayo, meel dhib iyo shida ka jirto waxba kama socdaan kamana shaqeeyaan. Haddii nabad la helo wax kasta hagaagaya. Waxaan rabaa arrinta waa laydinku ogaan doonaa, waana idinkula soconaynaa. Wallaahi ilaa New York UN-ka gudihiisa looga sheekaystaa nabadda Gaalkacyood.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana gobolka Galgaduud. Biyo la-aan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusmareeb jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa waxaa ka taagan oon iyo biyola-aan baahsan oo dadka haysta. Deegaanada Balibusle, Labile iyo Qurac Mudul oo hoostaga deegaanka Balihowda ayaa hadda lagu soo waramayaa in biyaha looga dhaamiyo deegaanada Xeraale iyo Balanballe ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Xasan Mire oo ah guddoomiyaha deegaanka Balihowda ayaa inooga waramaya xaaladaha biyo-la'aaneed ee ka jira deegaanadaasi.
Deegaanka Ballahood waxaa hoos yimaada sida Balwasaq oo kale, Haadfuul, Balbasle, Dakadaale iyo Qurac Mudul, Baalka Lebiley, tuulooyinkaasa hoostaga sheekh aada oo naga jiraa. Caafimaad darana waa ka jirtaa, wax isbitaala male. Hay-adaha waayahan ma aysa imaan oo xagga hay-adaha way ku liitaan, xagga weli ma aysa imaan. Waa yareeyeen sheekh, biyo waa yareeyeen, waa hadda waa qaarkoodna biyo mabalaba. Waa celal ay qodqoteen iyo waxay ahaayeen iyo baraago awal biyo ay roobka ay geliyaan, kabacdina matoor looga soo qaado. Marka hadda waa xilli jiidaal oo hadda gabangabaa waaye, marka roobkan weli ma uusa u dayin, marka saasay biyihii ku gaboodsaday ku yaraadeen. Waxaan ka codsanaynaa inay waxa la yidhahdo waxbarashada naga caawiyaan, xagga caafimaadka naga caawiyaan, xagga biyaha iyo matoorta naga caawiyaan ka codsanaynaa. Waxay ga imaan jireen matoorta sida Balanbal oo kale, Exraal oo kale, meelahaas dheer oo adigu 30 kilomitr u jirta ka imaan jireen. Waxaa imaan karaa dadka oo caafimaad darrada ay sii liidato, waxbarashada hoos u dhacda, waxyaalo badan imaan kara xagga biyaha dadku ay biyo waayaan, ay inay barakacaan bay halis bay u tahay.
Biyo-la-aanta deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ka jirta ayaa waxay timid kadib abaarihii soo maray gobolka Galgaduud oo saameyn xoogan ku reebay dadka iyo dunyada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Bakistan ayaa daldashay nin lagu helay in uu kufsaday kadibna dilay Seynab Ansari oo 6 jir ahayd bishii Janaayo. Cimraan Cali oo la xiray markii meydka gabadha laga helay meel qashin qub ah ayaa lagu daldalay Arbacadan xabsiga Kood Laqbaad ee magaalada Lahoor, sida ay booliisku sheegeen. Seynab aabaheed iyo qaraabadeed kale ayaa goobjoog ka ahaa meesha lagu dilay. Dilkii ugu arxanimo darnaa ee caruur loo geysto magaalada Kasuur ayaa dhaliyay care aada u ballaaran. Mudaharaadyo ayaana ka dhashay dalka ka dhacay dalka Bakistan oo dhan. Amiin Ansari oo ah Seynab aabaheed ayaa sheegay in uu hadda qanacsan yahay mar haddii dunida la dhaafiyey ninkii gabadhiisa dilay. Indhahayga ayaan ku arkay dilkiisa, mar haddii indhaha maradii indhaha lagaga duubay ayay ka fureen, meydkiisana 30 daqiiqo ayuu meesha sii yaalay, ayuu ku yidhi saxafiyiinta Seynab aabaheed.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli kartaa. Nabadgelyo.